Godadkiinni aad qodataan, isla markaasna aad macnihii naarta isu diyaarisaan oo is aastaan baa lidinkaga baahan yahay.
Macnihii Adinka keligiin haddaa isku tashan weydaan oo aad tidhaahdaan dowladda federaalka dhaqaale ka sugaynaa.
Dhimashadaadiya inay ku dhagraa waa loo soo dhiso, adiguna dhoohanaataye. Laakiin 15 musharax Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuuraan kala baxay, waa argagixiso, waa argagixiso, niiq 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 niiq, Farmaajow, Farmaajow. Bismillaahi wakafaa. Dooddu waa ay culus tahay. Ma arkayse, bismillaahi wakafaa ayaannu leenahay mar kale. Dooddani waa dood aad u culus, sida caadada ay tahayna. Ma arkayse, xilliyada tan oo kale waa xilligii, ma arkayse, aan loo kala hari lahayn sida aan annagu aaminsannahay. Dagaalka aad ayuu culus yahay, seefta macnihii galka ayay ka siiban tahay, waxaana loo baahan yahay in siday ahayd arrinka, ma arkayse, looga hadlo. Ciwaan baan soo qoray. Ciwaankaasi waxaa la yidhaahdaa, ma arkayse, reer Koonfurow, haddii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur la idiin diido oo la idiin diido, cid idiin diidi kartaanba jirine, waxaad yeelaysaan sidii Juuj iyo Wamaajuujka maalinta qiyaamaha ay u soo xargagoosan doonaan oo kale. Waa in aad dhammaantiinna aad u soo xargagoosataan, isla markaasna aad, ma arkaysee, 9-ka milyan aad tihiin ay idinka soo hadhaa 1 milyan oo gobonnimo iyo sharaf ku noolaata. Saad ka warqabtaan, Talyaaniga hadallada inta badan ee la raaca mahmaayooyinka luuqadda ugu mahmaayooyin badan, macnihii luuqadaha ugu mahmaayooyinka badan ayuu ka mid yahay. Talyaaniga wuxuu yidhi, intaad u noolaan lahayd 10 anni, 10 sano, vivi, adoo u noolaada, come una gatto, sidii mukulaal oo kale oo balaq loo tuuro oo macnihii balaq la siiyo, intaad u noolaan lahayd, meglio, waxaa dhaanta, vivi, u noolow, un giorno, hal maalin, come leone, sidii libaax oo kale aad u noolaatid. Talyaaniga sidaasuu leeyahay. Macnaheedu wuxuu yahay, warqaddan ha saxnaato ama macnihii aysan saxnaanin, labadaba waa sax. Hadday saxan tahayna waa sax, hadday sax aysan ahaynna waa waxay ku jiifeen 1960-kii markii Soomaaliya la sheegay in gobonnimada ay qaadatay, ay kufsadeen labadan beelood oo, ma arkaysa, in badan aan qoraallo ku caddaynay, in badanna aan ka soo warramaynay waxay yihiin iyo waxay ka samaysan yihiin. Macnaheedu wuxuu yahay, walaalayaal, warqaddan hadda soo baxday ee la leeyahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur kama qayb qaadan karo, ma arkayse, doorashada koonfurta Soomaaliya. Warqaddaas iyada ah dowladda federaalka wasaaradda amnigaa soo qortay la leeyahay. Hadday run tahay, mar kalean ku celinayaa, iyo hadday been tahayba waa run. Waa waxay iyagu qarsanayeen, ay ku jiifeen, ayna ku tashanayeen. Qofka koonfurta Soomaaliya u dhashay ee wax u qaban kara ummadda tan, maalinta uu soo muuqdo ama, ma arkayse, uu macnihii meel uu soo istaago, ay ummaddan nolol iyo, ma arkayse, macnihii nacfi ay, ma arkayse, ay u soo dhowaato ama ay u soo dhowaadaan, waxaad garanaysaan in marnaba raalli aan lagaa noqonayn. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi, yuhuud iyo nasaaro kaa raalli noqon maayaan ilaa adigu toodii aad raacdo. Sidii oo kale weeye labadaani beelood oo 1960-kii ilaa hadda kursiga isku bedbedelayey, oo macno ma samaynayso magacyadood inaan sheego maadaama maskaxdiinnu ay korsan tahay. Waxaad og tihiin weligood heshiis ma noqdaan, mana noqon, noqonna maayaan ilaahii qiyaamaha. Laakiin hal mar ay heshiis noqdaan, sida yuhuudda iyo nasaarada aan heshiis u ahayn maalintii Nebi Maxamed uu soo daahiray ama muslina halkaa taagan la yidhi ay u midoobeen oo kale bay tahay iyaguna. Maalinta wiil reer koonfur ah dadka labadaasi webi deggan uu soo xaadiro, uu soo muuqdo, waxaad garanaysaan maalintaa iyada ah in la idin dhammaynayo, ay midoobayaan, ay saaxiibba yihiin. Dadka koonfurta Soomaaliya Waxaan u sheegayaa sida ciwaankayga uu yahay, 9 milyan baa tihiin, 9 million people baa tihiin. Sagaalkiinna milyan aad tihiin, fadlan, per favore, s'il vous plaît, walaalayaal, dhammaantiinni 8 milyan ha idinka dhammaato, 8 milyan ha idinka dhammaato, saddex 1 milyan ha soo hadho oo ku noolaata gobonnimo iyo sharaf ku noolaata. Maanta wixii ka dambeeya waxaad dadkaasi u daba fadhiisataa ama aad ka sugtaa waa xaaraantinimo, waa dembi, waa ehlunaarnimo. Haddii hadda kadib Farmaajo iyo, ma arkaysa, wasiirkiisii koowaad labada beelood ay kala matalayaan aa wax ka sugtaan, aakhirana cadaabta ayaa si toosa aad u gelaysaan, li'annahu dayuusiyiin baa tihiin. Gabdhihiinoo la kufsanaya, macnihii waalidiintiinoo hortiina lagu biraynayo, hantidiinoo la dhacayo, biyihiinoo la idinka iibsinayo, dhulkiinoo macnihii xoog lagu qaadanayo, misna zakawaad oo, ma arkayse, cashuur xaaraan ah oo isbaaradii la gediyey ah baa la idinka qaadaya. Sidaa daraaddeed qofka cirdigiisii, sharafkiisii iyo karaamadiisii ilaalsan waaya, macnaheedu waxay tahay waa ahlu naar, naarta ayuu gelaya. Waxaa meeshaasna soo fariisiya waxay tahay marka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa la yidhi dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda amniga oo wasiir uu ka yahay ninka haysta gobolka Shabeellaha Hoose, biyaha dadka ka iibiya beeshiisu ay haysato, diidan in, ma arkayse, nin ka qaadi kara deegaanka, nin ka qaadi kara isbaarooyinka, nin ka qaadi kara dadka xaaraanta ku jooga, nin bursan kara macnihii inta gacantogaalaysiga wadda diidan baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waa nin ka tirsanaa Shabaab, sidaasi daraaddeed isuma soo sharrixi karo koonfurta Soomaaliya. Aan ku noqonno Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii dowladdii Carta lagu soo doortay. Macnihii weligiisi mu'adin miyuu ahaa? Masaajid miyuu ka addimayey? Masaajid suu uga addimaayey miyuu kursiga Soomaaliya uu toos u soo fuulay? Yaa ka dhiig badnaa? Yaa ka daddilid badnaa? Ilaahay intuu uumay Soomaaliya 1991-kii intii ka dhimatay shan jibbaarkooda Sheekh Shariif Sheekh Axmed intuu maxaakiimta uu fulinta guddoomiye u ahaa ayay dhinteen. 500,000 oo dhallinyaro ah ayaa ilaa hadda reerahooda laga la'yahay oo Soomaaliyeed. 500,000, almost a half million people, nus milyuun dhallinyaro ah ayaa la la'yahay ilaa hadda. Ma sheegayno Itoobiyaanka markuu soo galay inta qarax lagu dilay Muqdisho ilaa iyo koonfurta Soomaaliya min Bandiiradley, ma sheegayno. Laakiin dhallinyaradii dagaalka la geliyey ee iskuullayda ardayda ahaa, teenage-ka ahaa, nus milyan oo dad ah ayaa oo dhallinyaro ah ayaan reerahooda ku soo noqon. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ka kaxeeyey fagaarihii tarabuunka. Saas iyadoo ay tahayna wuxuu ku biiray dowladdii oo, ma arkaysa, 550-ka madaxweynuu ka noqday. Yaa wax iska weydiiyey? Yaa wax iska warsaday? Yaa maxkamad isu soo taagay? Yaa la israaciyey? Waxaasoo dhan ma jiraan. Waxaad halkaasi ka garatay ninka la leeyahay Axmed Madoobe. Waxaad og tihiin inta dad ee shacab ah uu argagixisinimo ku dilay, Ilaahay baa loo sheegtaa. Maantana dhul uusan lahayn Kismaayo xaaraan ku haystaa uu joogaa. Kismaayo ayuu xoog ku haystaa. Meeshaasaa villa uga dhisan oo dhuxushii dalkuu dhoofsadaa oo ummadduu barakiciyaa oo masaakiintuu laayaa. Shalay argagixiso, maantana argagixiso sharciyaysan oo tuu weeye oo labo. Yaa wax iska warsaday? Calaashaan labada beelood oo kursiga Soomaaliya kufsatay teedhiyo 1960-kii bay ka dhasheen weeye macnuhu. Laakiin reer Koonfurow, arrintaasi ma sii shaqayn doontaa? Ma tahay wax shaqaynaysaa? Ma sii noqon doontaa? Hadday haa tahay, macnaheedu waxaa weeye dhammaantiinnu waxaa laydinkaga baahan yahay karfantiin inaad soo qaadataan, godadkiinni aad qodataan, isla markaasna aad macnihii naarta isu diyaarisaan ood is aastaan baa laydinkaga baahan yahay. Aysan ahayn Aysan ahayn. Ninka wax idiin taraya, ninka ma arkayse dalkan ma arkayse wax u qabanaya, nimankan horeyaan uga warannay. 1960-kii buug baa la dhigay Villa Soomaaliya. Ninka reer koonfurka maalinta uu isku dayo inuu kursiga Soomaaliya soo gaaro ama uu soo istaago, ballanta u taallaa waxay tahay in ay u midoobaan, hoosna loo dhigo, marnaba uusan nabad iyo wanaag ku noolaanin iyo sharaf iyo gobonnimo weeye. Gumaysi caddaana ayaa lala diriray sheegaan, waxaa lala diriray sheegaan, ma arkayse gumaystaha macnihii Itoobiyaanka iyo ma arkayse Afrikada kaley sheegaan. Waxaasoo dhan waa wax kama jiraan weeye. Gumaysiga ugu daran Soomaaliya ka jira ee ma arkayse loona baahan yahay in la iska kor qaado waxaa weeye waa gumaysiga ma arkayse gudaha Soomaaliya dadka walaalaha ma arkayse idinla sheeganaya, isla markaasna ma arkayse ka daran sahyuunka midda uu ku hayo Falastiiniyiinta. Kaasi ayaa la yidhahdaa gumaysiga dhabta ah ee u baahan Soomaaliya in laga xoreeyo, koonfurta Soomaaliyana mid iyaga ka mid ah lagu arkin. Xaqiiqadu waa saas. Ma wax la dhegaysan karayaa? Haa, wax la dhegaysan kara waa. Muddo aan sidaa u dheerayn oo laga joogo maalmo kooban ayaan Facebook soo galay habeen saq dhexe. Waxaan sheegay update in la isoo siiyey ama nala soo siiyey haddaanu nahay saxaafadda koonfurta Soomaaliya. Waxaan sheegay in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur markii ay shacabkiisa u baahdeen, isla markaasna uu isku dayay inuu aado magaalada Baydhabo, isu soo taaga xilka kan ee koonfurta Soomaaliya maanta aadka loogu baahan yahay. Waxaannu tilmaannay in ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan 80 milyan oo dollar uu u soo diray, Cali Shaamey ugu soo dhiibay uu yidhi ka fadhiiso. Shariif Xasanna uu yahay shaqaalaha koowaad ee ma arkaysa nimankan dhulka iyo dadka iyo diintaba baabac ka dhigaaya, shaqaalaha macnihii ay soo dirsadeen ah nimankaan hadda ka sheekaynayo. Waxaad garatay in Sheekh Mukhtaar markii laga noogay uu diidey, ay u yimaadeen Farmaajo iyo Khayre, inay u yimaadeen ay ku yidhaahdeen: "Shiikow, annagu waxaannu wadannaa Mukhtaarow, musharaxaan wadannaa, musharaxaasaannu doonaynaa inuu ma arkayse doorashada Baydhabo uu tago. Waxaannu ma arkayse rabnaa inaan lacag ku siinno, isla markaasna aadan isu soo taagin xilka kan ee madaxtinimada koonfurta Soomaaliya." Muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay: "Dadkaygaa ii baahan, dadkaygii ayaa ii baahan, kamana baaqsanayo, waana tegayaa." Arrintii iyada ahayd waa uu ka dhabeeyey Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Warkaasi markaannu sheegnay, dad ayaa nala diriray, dad ayaa farriimo noo soo diray, war aan la hubin oo aan jirin baad sheegteen bay noo sheegeen. Laakiin war aan jirin inaynan sheegin oo xaqiiqo ay ahayd, tan ayaa ku xaqiiqo noqotay. Waxaa xaqiiqo noqotay war aan hadda ka hor sheegnay ee ahaa in Villa Soomaaliya uu yaallo buug, ma arkaysaa, inta madaxweyne Soomaaliya soo martay ay wada siixeen, buuggaasi oo macnihii ku astaysan in nin reer koonfur ah ama ma arkaysa maay ku hadlaya uusan marnaba kursiga Soomaaliya fursad aan loo siinin, uusanna ma arkaysa iman. Buuggaasi waxaa seexay Aadan Cabdulle Cusmaanaa seexay, Aadan Daar. Waxaa seexay Cabdirashiid Cali Sharmaarkii Laascaanood lagu dilayaa seexay. Waxaa seexay ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre Afweyne ayaa seexay. Buuggaasi waxaa qalinka ku duugay ninka la yidhaahdo Cabdillaahi Yuusuf ayaa qalin ku duugay. Ka hortii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo loo yaqaano Cabdi Abaar ayaa qalinka ku duugay. Waxaa qalinka ku duugay sidoo kale ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif ayaa qalinka ku aasay. Waxaa qalinka ku duugay buuggaasi ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa qalinka ku aasay Farmaajo hadda fadhiya meesha, oo ah faroociga ugu xun ee maskiin seeflaha ah ee ugu liita, ugu nacasan, oo ma arkayse macnihii mas duuban ah, abeesada duuduuban ah ee Villa Soomaaliya ku qayla oo qaadka ku qaybiya, qabiilka ku bandheeya. Kaa ayaana saxeexay hadda kursiga Soomaaliya ku fadhiya. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxay tahay, baatoorada fadhiya, baatoorada Villa Soomaaliya fadhiya oo xildhibaanada sheeganaya oo wasiirada sheeganaya ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya maxay meesha ka ahayaan? Waa siduu Doctor Amandherey hore uu yidhi, buunsho ayaa lagu siiyaa hoteellada Muqdishuu yidhi, waa dibiyaal.
Iyagaa isu adag, waxay qaban karaanna ma lahan buu yidhi. Tii baa ku run noqotay maanta waayeelka uu yidhi. Gabay baa mar hore yidhi: xilligaad ka gudubtiyo gelinkii ku dhaafaa gadaal kuuma soo maro. Aan gam ee naf yahay hurdada ha iga gooyn bay taagan tahay. Wallee iyo bille, maalintii lixda gobol ka hor, waagii 1960-kii oo dalkan ay u soo dagaalameen xisbiyadii koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday oo dalkan gumaysiga caddaanka la dagaalankiisii bilaabay, midhihii ka dhashay waa laga faa'iidaystay. Waxaa ka faa'iidaystay qolyaha 1960-kii ilaa hadda kursiga isku beddelaya. Way ka soo wareegatay. Waa khasaarihii koowaad reer koonfurku ay khasaareen. Khasaarihii labaad ay khasaareen waxaa weeye 1900, u fiirso, 1991-kii jabhadihii way ku khasaareen. Jabhadihii Soomaaliya wax loo dhisaa la yidhi, iyagaa lagu gumaaday. Waxaa kalootoo mar saddexaad ay khasaareen markii Salballaar ay koonfurta Soomaaliya camimtay oo saqiirada iyo waayeellada ay qashay, oo ma arkayse haweenka uur kale ay uur dooxday, oo ilmaha saqiirada caloosha ku jira ay soo daadisay. Wakhtigaa iyada ah guushay gaareen iyagoo haawaay difaacyadooda ugu horreeya Afgooye ay ka dagaalamayaan, Toortoorow iyo Wallaweyn, meel kasta ay ma arkayse ay ka qax Muqdisho looga qaxayo, motoorada ay qaateen Salbalaar ay macnihii Gaalkacyo meesha ugu dhow ay isku shubayaan. Ayaga ayaa isku mashquulay. Hal Cabdibile ama hal baabuur oo lacag shilin Soomaali kun kun, ma arkayse Xuseen Caydiid agoonka uu macnihii uu jaajgaraystay oo ma arkayse uu samaystay ayay isu dileen. Kumanaan kun bay isugu dileen. Waa markii saddexaad ay isfashaliyaan xooggooda maroodiga aad moodid. Waa markii saddexaad. Marka afraad waxay ahayd lix gobol oo koonfur Soomaaliya iyadoo loo istaagay oo ummaddan ma arkaysa ay jihaysatay, ee u socoto inay dowladnimo gaadho, ay u socoto inay ma arkaysa horumar gaadho, ee u socoto inay jamhuuriyad, haddii Soomaaliyada la fahmi waayo, jamhuuriyad gooniya ah xataa inay noqoto. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo samata bixintana ay ku jebisay shaati guduud wakhtigii oo Embagaati baa loo soo diray iyagoo og inuu tuug yahay. Saddex gobol baan idiin wadaa buu yidhi, oo saddex gobol aan run ahayn oo laba gobol oo wax yar dhiman ay tahay heshiiska la soo siiyey aan ognahay. Waanu ka dignay, waanu ka dignay. Waxaanu leenahay Somaliland khayr Allah idin siiyo. Walaalayaal, waa Somalilanay xaal qaata, reer waqooyiyow xaal qaata. Af buuxaan idinku leenahay, af buuxaan idinku leenahay, xaal qaata. SNM midhihii ka dhashay si fiican baad uga fakarteen. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay in aydan Soomaaliya wax ku soo darsanin. Waa mahadsantihiin. In badan baa qaldami gaadheen, in badan baanu qaldanay nafsaddeenna haddaan reer koonfurnahay. Waxaanu dhahaynay Somaliland waa dad wareersan, maxay soomaalinimo la diidayaan? Walaalayaal, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Bartiinni jooga, bartiinni jooga, bartiinni jooga. Dab baad ku sigateen, mar baa la idin gaaday, mar labaad yaan la idin gaadin. Meeshaan annagana ma arkaysa annagaa ka soo miro dhalinayna haddaan reer koonfurnahay. Dad gobaad tihiin, dad sharaf laa tihiin. Wax la yidhahdo Soomaaliya ma jirto, wax la yidhahdo dowladnimo ma jirto. Waxaa jirta laba beelood oo Soomaaliya deggan oo iyagu aan is arki karin, laakiin tuugannimada iyo ma arkayse iska dabawareegga, qalaanqalka iyo ma arkayse dhaca iyo boobka ummadda hantida Soomaaliyeed ku midaysan baa jooga. Labadaasi beelood qaran ma noqon karaan, iyagaa kufsaday Soomaaliya. Walaalayaal, dab ha soo doonanina. Siyaasiyiintiinnii sida kuweenna ayaa ilaa iyo 1960-kii adinkoo sharafta calanka Soomaaliyeed wata oo koonfur ka hor qaatay wada walaaltinimo jacayl dartii aad u keenteen. Waxaad tidhahdeen Soomaaliyay noo taliya. Waxay ahayd in kursiga adinka laydin dhiibo, waxay ahayd in midnimada ma arkaysa hoggaamiye laydin dhaho, laakiin abaalkiinni waxa laga dhigay baa waxay tahay jasiira in laydinku aaso, jasiira in ba macnihii habeen kasta macnihii jawaan madaxa laydin geliyo oo badda laydinku soo toogto, in bacaadkii laydin siyaasiyiintii laydinku soo hilmaamo. Walaalayaal, aad baad u tashateen, aad baadna ma arkaysa nooga raalli ahaanaysaan. Meeshiinni jooga. Jabuuti oo 1 milyan aan gaarin ayaa dawlad ah. Dubka Soomaali baan ka wadannahay.
Soomaali kala dhaqaaqday. Wax Soomaali la yidhaahdo, wax Soomaaliya la yidhahdo ma jirto. Soomaali baa jirta, Soomaali baa jirta ee wax Soomaaliya la yidhaahdo ma jirto. Soomaaliyana ethnicity ma ahane, waa nationality. Ethnicity ma ahan, qowmiyad ma ahane, waa asal ma ahane, waa sida Etoobiya oo kale. Etoobiya magacaasi waa magac la sameeyey. Soomaal weeye, macnihii neef la lisaayo iyo qof sasabay weeye macnihiisu. Soomaal marka la macneeyo ma ahan ethnicity. Ethnicity waxaa la yidhahda sida qowmiyadaha Etoobiya ka dhisan: Oromo waa ethnicity, Amxaar waa ethnicity, Tigree waa ethnicity, laakiin Etoobiya waa nationality, nationality ka dhexeeya weeye. Walaalayaal, annaga magaca Soomaaliyeed ethnicity ma ahane, waa nationality. Soomaali baanu wada nahay. Kan jooga NFD, kan jooga, ma arkayse, Soomaali Galbeed, midka jooga ee Jabuuti, adinka oo Somalilan ah iyo qolyahan koonfurta iyo gobollada dhexe, dhammaanteen Soomaali baa nahay. Laakiin Soomaaliya waxa la yidhaha ma jirto. Jabuuti haddii 1 milyan ay ka yar tahay dawlad noqotay, adinkuna dawlad sii noqda. Ha soo qaldamina. Meeshan dhuxulaa ka jira, khiyaanooyin baa ka jira, rafaad baa ka jira. Annagaa soo taabannay meeshii ugu dambaysay. Reer koonfurku waxay ahaayeen bread basketka Soomaaliya. Dadka Soomaaliya markay abaaro dhacaan, ilaa iyo Dabadheer, ilaa iyo, ma arkaysa, abaarihii dembeeyey taariikhdu u gurman jiray, ADC da kaydka cuntada loogu kaydin jiray ahaayeen. Waxaad garatay in a man made disaster, musiibo gacanku samays ah, ay gaadhsiisay in reer koonfur Soomaaliya dal iyo dibadba la yidhaahdo kuwii tuugsanaya ee eelayda ahaa. Waxa gaadhsiiyey ma ahan musiibo Ilaahay samada uga soo riday ma ahayn. Waxay ahayd Soomaalinimo jacayl iyagoo qaba, walaaltinimo jacayl iyagoo qaba, midnimo jacayl bay waxay u oggolaadeen in wax kasta oo madaxa macnihii lagaga istaagayo lagu samaynayo ay raalli noqdaan, ay aqbilaan. Taana waxay keentay, ay dhaxal siisay in gumaystiya caddaanka ee keli asayle ku laynayey uu, ma arkaysa, u roonaado dadka koonfurta ah, ay uga daraan dadka walaalahood ah oo maanta qarnigan aan joogno 21aad biyihii laga iibinayo oo gabdhahoodu lagu kufsanayo, oo, ma arkaysa, Shabaab meel ay ka jiraan Soomaaliya kale aan jirin, macnihii deegaanadooda lagu kala xidhxidhay. Mar hadday sidaas tahay, marka walaalayaal, meeshiinni jooga Somalilanay, ha soo kadsoomina, meeshiinni dawladnimada ku noqda. Reer koonfurka waxaan leennahay, Somalilan halkaasay joogtaa. Dawladnimaduna ma ahan macnihii aqoonsi waxaad uga baahan tahay Farmaajo ma ahan iyo wasiirkiisii koowaad iyo beelahooda ma ahan. Beel ka beel badan baa tahay labada beelood ee laysku daray Soomaaliya. 50%, 50% baad adigu ka badan tahay wiilka labadan webi dhex degow, nuucaad doonta ahaw. War horumar laguma oggola, dawladnimo laguma oggola, socod laguma oggola. Maanta waxaad u baahan tahay aqoonsi. Waxay ahayd maalintii lixda gobol aqoonsi aan rabaa markaa lahayd, markaas inaad istaakfurlaysatay ahayd. Waxay ahayd inaad tidhaahdid: "Hooyaday anigu adduunkan waxay dhashay anoo aqoonsi wata, li'annahu bannaanka markaan imaanayey aqoonsi baan watayoo addoon Ilaahay bannaanka joogaan ahaa." Tii inaad ku sii socotay ahayd, laakiin waad garan weyday, waad garab martay, ma arkaysa, hadalkii Ilaahay baad garab martay inaad, ma arkaysa, xor aad tahay oo aqoonsi Ilaahay aad ka haysatid, qof kalena aad uga baahnayn hadda iyo dan. War Farmaajo iyo wasiirkiisii koobaad Khayre iyo beelahooda, adiga ayaa ka power badan, adiga ayaa dadkaagu tira, maasha Allah, wuxuu ka dhigay Juuj iyo Wamaajuuj oo kale uu kuu badiyey. Si kastoo laguu laayey, man made catastrophe lagugu sameeyey, macnihii musiibo gacanku samaysa, inta ka reeb, inta ka soo celi, inta ka soo celi, si kasta lagugu sameeyey, maanta markaad madaxa soo qaaday, wiilka reer koonfurkow ama gabadha reer koonfurkow, aad dad u ekaatay oo indhuhu kuu kala baxeen, social media aad gashay, khiyaanooyinka aad ogaatay, xafiisyada aad baadhay, meel kasta aad baandhaysay, dibaddii aad timaaday, wax walba aad ogaatay, baa lagugu dayaaya, baa lagugu dayaaya, baa lagugu dayaaya. Arrintaas si looga gudbo waxaa loo baahan yahay, sidaan horeba u sheegay, 10 anni vivere come gatto, 10 sano aad u noolaato sidii mukulaasha oo kale, oo sambab iyo balaq laguu soo tuuro, oo sabadka iyo ma arkaysa albaabada aa yuuryuururto, waxaa ka iimaan iyo khayr badan in aad u noolaatid 10 giorni, 10 maalmood, come leone, sidii libaax oo kale inaad u noolaatid. Sidii libaax oo kale waa inaad u noolaataa. Ma shaqaynayso. Macnaheedu wuxuu yahay reer Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ma laguu diidi karo. Waa la isku dayey, waa la isku dayayey, feeg feeg la'aan, warqadda waxay doontaa ahaato, wax u qarsanaa weeye. Waa wax lagu dayay, waa wax ma arkaysa ay la soo gagambanayeen, waa wax ay la soo hitinayeen. Baatoorada hadda Villa Soomaaliya jooga oo adiga waan ku betelnaa leh bay doonayaan. Waxay kama hadlayaan qof kasta oo wax qabanaya, qof kasta oo ma arkayse war kabahooday ka cararayaan kabahooda. Mukhtaar maalintuu Baydhabo ka degay kulli dhuusay isku sii daayeen, way shubmeen. Sababta maxay tahay loo diidan yahay? Way og yihiin beer lama haysan karo, guri lama haysan karo, biyo lama iibi karo, isbaaro ma shaqaynayso, Shabaab ma lagugu hayn karo, ma shaqaynayo qarax dambe. Waxaasoo dhan ay og yihiin. Waxay og yihiin inaad isku tashanaysid. Waxay og yihiin ninkan inuu nin raga yahay. Kama hadlayaan kuwa kale meelaa dhooban, kama hadlayaan kuwa musharaxiina leh oo xafladaha waaweyn dhiganaya, kama hadlayaan. Li'annahu maxay tahay? Waa niman ay og yihiin waxtarkooda. Waa niman qaarkood federaal soo noqday oo wasiire soo noqday oo lagu shaqaysto oo macnihii usha loo hayo oo liijaan ma arkaysa afka loo gashaday weeye. Saa la ajligeed, wiilka reer Koonfurkow, waxaad u baahan tahay samata bixin, waxaad u baahan tahay uruur baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay nolol baad u baahan tahay. Laakiin nolosha waxaa ka horraysa dhiig baa ka horreeya, dhidid baa ka horreeya, waxaa ka horreeya spirit baa ka horreeya, waxaa ka horreeya dhadhaabaha culus in la barmoosaa ka horreeya, waxaa ka horreeya dhaawac fara badan baa ka horreeya. 9 milyanka aad tahay waa in 8 milyan ay dhimataa, 1 milyan ay soo hadhaa. Halkaasi milyan ay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, si sharaf ay ugu noolaadaan iyagoo loo aqoonsan yahay sida libaaxyada oo kale. Waa in ay xaaladdu gaadhaa, waa inay sidaa gaadhaa, waa in dhammaantiina aad u diyaar garowdaan dhimasho, dhimasho. Horay waxaan u soo qori jirnay dhammaanteennu dil baannu ku xukumannahay. Marka warkaasi aan qorno, qaar maangaabyo ah oo annaga naga dhashay oo na nasab sheegta oo habarnaasna ah waxayna dhihi jireen, yaa dil idinku xukumay? Maxay tahay balaayadaa sheegaysaan? Waa maxay waxaa ka hadlaysaan? Laakiin 60 sannadood, annagoo hadda macnihii 60 jir ka yar, 60 sannadood baannu ka gu aragti dheernahay. Waannu aragnay luuqyada ay wax ku wadaan nimankan baannu idiin sheegaynay. Dhammaanteen dil baannu ku xukumannahay. War dhammaantiinni dil baad ku xukumantihiin aan ka soo laabasho lahayn, ama dagaalami lahaydaya, ama aamusi lahaydaya, ama ma arkayse miskiin aad iska dhigi lahayda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagaa raalli noqon maayo, lagu dhaafi maayana. Mar hadday sidaas tahay, mar hadday sidaasi tahay, waxaad u baahan tahay 1991-kii bakhaaradii markii la furay oo hubka Siyaad Barre Afweyne uu ballaqay si Soomaalida ay isugu layso, waxaad xasuusataa in hubkaasi isaga ah la arkay haween sidii xaabo ama qoryaha oo kale bambe iyo qoryo u wata oo ma arkaysee wata. Sidaasi si lamida waa inay xaaladdu noqotaa. Waa in qof kasta ma arkayse sagaal, sagaal, sagaal bambo, sagaal basuuko, sagaal eeke inta uu heli karo aa ka ololeeya, ma arkayse basuukaha. War isdifaaca, international law, sharciga caalamiga ah iyo shariica intaba way qabaan, bas labadaba way qabaan. Isdifaaca inaad adigu maalkaaga, dhiiggaaga, hantidaada, dadkaaga, waxaaga aad difaacatid, Ilaahay baa ku amray. International lawgana wuu ogol yahay. Taaka ka mid ah, taaka ka mid ah, culimmadu waxay isku raacsan yihiin, taaka ka mid ah haddii beydkaaga loo yimaado ama dalkaaga loo yimaado oo duulaan lagu soo noqdo, muslin ha sheegto, gaal ha sheegto, wuxuu doona ha sheegto, waxaad xaq u leedahay in aad u dagaalantid sidii ma arkayse Fircoon iyo Muuse, Muuse uu ula dagaalamay Fircoon oo kale baad xaq u leedahay. Sidaasi la ajligeed, walaalayaal, marka waxaan idiin sheegayaa dagaal macnihii Ma bilaaban dagaal, ma bilaaban. Waa in aad ku tala gashaa. War geesi, war waa kii dhimasho caadaystay, waa kii dhulkiisii dhacsaday. Dhimasho waa inaad u diyaar garowdaa. Shalay lix baa lagaa dhameeyey, maantana saddexdii ee lagu sheegay saddexda gobol oo ma arkayse labada gobol aan ognahay baa haddana loo soo dhigtay, baa loo soo dhigtay. Inta dhiman baa la dhammaystiri rabaa. Adariska meesha uu ku qoran yahay 0.5-ka, waxaa 4.5-ka waxaa ku qoran hadda 3.5. Dastuurka qabyo qoraalka ah wax la yidhaha 4.5 ma jiraan, 3.5. Jawaari maalintii laga riday baa mar hore la beddelay. Jawaari oo gacanta ku hayey oo meel loo dhaca la waayey, maalintii laga qaaday baa la beddelay. Qofka pointiga macnihii laga saarayna waa adiga, reer Koonfurow, waa adiga. Mar hadday sidaas tahay, waxaa loo baahan yahay abaabul baa loo baahan yahay, dal iyo dibad. War nin baa hadda ka hor qaad gaday, dhihi maayo sidaasi, oo reer waqooyiyaa la yidhi. Markaasaa qaadkii u gedmi waayey, roobaa yimaada, ilan qof socda male. Markaasaa wuxuu yidhi, war waxba dhowran mayne, Ilaahu dhagaxaanta soo daadi. Annagu hadda Ilaahu dhagaxaanta soo daadi dhihi mayne, laakiin waxaannu leennahay waxba dhowran mayne, dhagaxaanta ha soo daadiyaan furuuqda faroocinta Farmaajo uu hoggaaminayo ee fadhida Villa Soomaaliya ee iskudayada aan ognahay, siraha annagu aan ognahay intaasi samaynayey. Waxaannu leennahay wixiinni waxaad tihiin waannu ogayn, waxaad ka shaqaynayseen waannu ogayn, waannu ka dharagsanayn. Shacabka koonfurta Soomaaliyeedow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hooyadii calaan dhashay, hooyadii calaan dhashay ceelkay ku cataabaysay, ilaan calaanay dhashay. Ceelka markuu tago xoolaha isagiiaba ku dhacay ama isagiiaba ka celcelin u baahan, intuu neefkii waraabin lahaa isagaaba ku dhacayaba ceelka. Macnaheedu waxay tahay, walaalayaal, warkan waa war caddaaday. Warqaddan ama rumayso ama ha u rumaysan, sidaa doontid u qaado. Dabagalkeeda waan ku jirnaa haddaan saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed nahay, laakiin annagu horudhacaan idin siinay. Macnihii warku ma dadna, warku wuu cad yahay, la idinma baahna in laydin dhammeeyaa la doonayaa. Mukhtaar Roobow haddii la idiin diido, waxaad ku qasbantihiin sidii Juuj iyo Wamaajuuj oo kale inaad u soo xargagoosataan, isla markaasna aad iska qabataan nimankan oo orodkaad ka soo bilowdaan idinkoo ma arkaysaa cartamaya. Waxaad ku qasban tihiin in furimaha aad soo buuxisaan oo aad soo martaan Daynuunay oo aad martaan, ma arkayse, Buurhakaba, aad xagga Idaale ka baxdaan ilaa iyo Haawaay, ilaa iyo Afgooye, sidaasi inaad u timaadaan idinkoo xabadda aan idin karin, idinkoo ma arkayse Mansuurna sidaasiba madaxweyne inuu ku yahay waa inaad u doorataan. Just now, just now. Ma ahan doorashaan la sugaynaa iyo lama sugayno. Finito, finito, finito la musica. Maba lala sugayaba. Waa in aad Mansuur saacaddaasi aad caanaha ku shubtaan, aad doorataan, isla markaasna aad u gelisaan tuutihiisii lagu yaqaanay. Dhammaantiinni, min gobol, min degmo, dal iyo dibad, waxaad ku qasban tihiin in dalkii inaad ururis. Ani hadda kuwaa ii jooga oo yar yara haddaanba sii baraaya xabadda sida loo rido, haddaanba baraaya bamka sida afka looga furo, haddaan baraaya self defense sida qofku isu difaaco. Just now kuwayga haddaanba sii baraaya. Waa in sidaasi aad samaysaan. Waa in dalkaas, waa in aad tuutaha wada gashataan. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, dhalin yahay, ogsoonow, iskamaan dhawaaqine, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. Nin dharbaaxa kulul ku dhifteen haweeno dhan u liicsan baan ahay. Dhibtu waa igu keligay. Haddaa wax fahmaysaan, dhibtu waa igu keligay. Waana in lagu dhawaaqaa Jamhuuriyadda dalka Koonfurta Soomaaliya. Waa in si degdega loogu dhawaaqaa, waa in lagu dhawaaqaa. Aqoonsina laga sugi maayo ilaa iyo arbac rukun. Waa in ciidamadayadu ay xidhaan koonfurta Soomaaliya. Ciidamadoodu waa in iyagoo faranfardaynaya oo ma arkaysee socda, waa in arbac rukun, waa in xuduudda dalka koonfurta Soomaaliya ay dhigaan. Haddii taa la heli waayo, haddii taa ay yeeli weydaan, waxba yaan lays eedine, aakhiro aan u duuduubanno dhammaanteennu, aanu dhammaanno weeye macnaheedu.
Dhalliyahay ogsoonow, iskamaan dhawaaqine, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira, ayuu yidhi abwaankii. Nin dhirbaaxa kulul ku dhifteen haweeno dhan u licsan baan ahay, dhibtu waa igu keligay. War dhibtu waa kugu keligaa, wiilka reer koonfurow. Adiga ayaa wax kastoo fiican eelaay ka ah, adiga ayaa dawladnimadu eelaay ka ah, adiga ayaa hantida eelaay ka ah, adiga ayaa ganacsiga eelaay ka ah, adiga ayaa horumarka eelaay ka ah, adiga ayaa wax kastoo fiican eelaay ka ah, wax kastoo xunna adiga ayaa eelaay ku ah. Ku kac baad u dhexaysaa, ku kac. Si taasi aad uga gudubtid, 9 bilood haddaad ku dhalatay, wiilkaasi macnihii xagga jooga Villa Soomaaliya ku dhaqlaynaya 9 bilood kama badna. 9 bilooduu ku dhashay, 9 bilooduu ma arkayse calool ku soo jiray, adiguu kula mid yahay. Si taa looga gudbo, waxaad ku khasban tihiin Mukhtaar Roobow waa in tuuto deg deg aad u gelisaan. Waxaad ku khasban tihiin shacabka koonfureedow dhammaantiinni, min mii iyo magaalo, degmo iyo tuulo, min gobol, caasimad, waxaad ku ciidamada dowladda federaalka, ciidamada dowladda federaalka ee salabka u sida Farmaajo, kuwa waardiyeynaya istaafkiisa khaaska waa 300 oo askari, 250 waa dadka koonfurta mayga u dhashay weeye. Iskuma wuu isku aamini waayey xataa seediyaashiisii. Macnaheedu waxay tahay dadkan isma aaminaan, weligooday col yihiin, laakiin maalinta ay heshiiska yihiin waxaa weeye maalinta wiilka reer koonfurka ah uu meel soo istaago masrax, uu yidhaahdo aayahayga iyo danahaygaan ka tashanaya. Bootaarka wasiirka ah ee koonfurta matalayow, maxaad Xamar ka haysaa? Wasiir adiga kula mid ah oo weliba biyahaaga iibinaya, beeshiisu ay haysato dhulkaaga, warqad wuxuu soo saarayaa Mukhtaar Roobow ma noqon karo madaxweyne koonfur Soomaaliya. Okay, war adiga maa dhahdid Galmudug ma loo dooran kara madaxweyne ilaa anigu aan ogahay wasiira? Maa dhahdid Hirshabeelle la'aantaydu waxba kama shaqeyn? Maa dhahdid? Oo maa dhahdid Axmed Madoobe waa inuu ka tagaa meesha, waa argagixiso weliba ajnabiya? Maa dhahdid? Oo maa dhahdid, ma arkayse, Puntland doorasho ma dhici karto ilaa anigu aan xaadir ahay? Maa dhahdid? Oo anigu aan soo xulo guddiga doorashada? Maa dhahdid? Yaa kuu diiday? Yaa ku afqabtay? Macnaheedu waxaad meeshaasi ka garatay in nimanka jooga Villa Soomaaliya ee koonfurta waa matelnaale, waxba kama jiraan ay yihiin, oo ay yihiin buuran buuran, cagaballaaran, ninna maahan, naagna maahan, naanaabad isnacday inay yihiin aan meesha ka aragnaa. Walaalayaal, marka arrinkan arrin sahlan ma ahan. Adduunyada nasiib baan ku leennahay haddaan bani aadan nahay. Nasiibka annagu aan ku leennahay oo Ilaahay noo qoray ama Ilaahay uu idin qoray baa la doonayaa in laydin dhaafiyo. Dal barwaaqo ah oo intaasi Soomaaliya oo dhan deked u ah, Madiinatulmowt loo bixiyey, waad dareemi kartaan. Ilaahay laguma eedi karo, subxaana Ilaahay eed kuma lahan abaartaasi. Dhibaatooyinka koonfurta Soomaaliya ka jira Ilaahay laguma eedi karo. Waxaa lagu eedi karaa dadka koonfureed kow, iyagaa lagu eedi karaa. Iyagaa diiday oo diidan oo diiday in ay, ma arkayse, dagaalamaan oo sharafkii sharciga caalamiga international log wuxuu siiyey iyo kii aayaadka inay gutaan iyagaa diiday. Saas ay tahayna macna darana way u dhimanayaan iyagoona gob ahayn, sharaf daro iyo xumaan iyo, ma arkaysa, qasiisnimo. Aakhirana qoryaha naarta cadaabta ku waaraayo. Cadaabta, cadaabta qofka xaaskiisii lagu hor kufsaday ee damqan waayey gurigiisii la cadaabta Rabbi ayuu gelayaa. Kaasi ma ahan muslin, ma ahan bani aadan, ma ahan dad, ma ahan xataa jin ma ahan kaasi. Si taasi looga gudbo, marka maanta talada waxay la gudboon tahay dadka koonfurta Soomaaliyeed. Waxayna tahay taladu waxaad u baahan tahay si deg dega inaad, ma arkayse, Mukhtaar tuuta aad uga gelisid. Si deg dega waa inaad Mukhtaar aad, ma arkayse, madaxweyne uga dhigtid. Mukhtaar meesha haddii uusan imaanin, kuwa kale digriiga waxqabadkooga ayaa la og yahay. Dhulka inta dhiman baa lagu sii qabsan rabaa. Inaysan wax qaban karinaa la og yahay. Xiniyaha in laga haystaa la og yahay. Hantidoodu meeshay taallay meelaha laga bilaa la og yahay. Walaalayaal, marka taasi waxaa looga gudbi karaa oo Mukhtaar loo diidan yahay. Mukhtaar waa ninkii Bashiir Raage oo aad og tihiin Muqdishow maxaakiimtii Markay soo baxday ururkii isbahaysiga argixisla dirirka oo hoggaamiye kooxeedyadii Soomaaliya kala ootay, meel kale kala xidhay, markii la saari waayey ninka, ma arkaysee, gaashandhigga saaray oo Bashiir Raaga soo afjaray oo Cabdi Qaybdi soo afjaray oo mooryaan oo dhan Muqdisho soo afjaray, isla markaana Muqdisho yidhi dadku waa ay socon karaan iyagoon la waardiyeynayn, Mukhtaar Roobow wey. Mukhtaar Roobow maanta sidaan duulaan loogu yahay, anigu waxbaan idin ogahay. Maalintii Cabdi Qaybdiid oo ragga ugu adagu ku jiray hoggaamiye kooxeedyada argixisla dirirka lala dirirayey oo la soo afjarayey, dagaalka waa uu ku jiray, si toosa ugu jiray Cabdi Qaybdiid. Yaa u diray baabuurka lagaga soo saaray goobta dagaalka ee Banaadir? Yaa u diray? Indhacadde, Indhacadde, Muqdishaan jooga aniga. Baabuuraa looga diray xaafadda Hodan. Waxaa u diray Maxamed Faarax Jimcaalaa u diray, nin la yidhaha oo dhintay. Way isugu tageen. Fiiri, ama ha ahaadaan argixisla dirir ama ha ahaadaan maxaakiim, qofkeennana loo soo badbaadiyaa la yidhi. Baabuuraa loo diray habeennimo, waa la soo lugaysiiyey, waa laga soo dhex saaray xabaddoo socota. Qofba qofkiisii, qofba qofkiisii. War doofaarku ficil la'aan baa loo cadaabayaa, doofaarku ficil la'aan baa dabka loogu ridayaa. Ma jirto wax la yidhaahdo diin Islaam oo daacada loo wada shaqaysanaya meesha ma taalla Soomaaliya. Wax jira ma waxaasoo dhan waan ogeyn. Sideenna looga iibin karaa? Sidee lagaaga iibin karaa adiga? Sidee lagaaga iibin karaa, lagaaga gedi karaa? Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur madaxweynaha koonfurta Soomaaliya ma noqon karo. Sidee lagaaga iibinaya oo lagaaga iibiyey, welina lagaaga iibinayaa Axmed Madoobe inuu madaxweyne noqdo, dhul uusan lahayn oo xaaraan ku yimid oo ajnabi ah? Sidee lagaaga iibiyey Sheekh Shariif oo nus milyuun dhallinyaraha cunay oo madaxweynihii federaalka Soomaaliya noqday? Sidee lagaaga iibiyey? Sidee lagaaga iibinayaa Fahad Yaasiin oo sirdoonka Soomaaliya federaalka haysta oo ma arkayse shalayna wuxuu samayn jiray la ogyahay? Sidee lagaaga iibiyey? Taa macnaheedu waxay tahay meesha adigu, Soomaalidu waxay tidhahdaa, laxba meeshay isdhigtaa lagu qalaa. Laxdu meesha iyadu ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Waan idinku adinnay, waan idinku adinnay, waan idinku shubnay, waan idinku shubnay. Haatan waa la idinka shubi ama waad iska shubaysaan, labadaasay noqonaysaa reer Koonfurow. Wallaahi waa la idinka shubi ama waad macnihi waad iska shubaysaan, labadaas unbay noqonaysaan. Haddii sidii Monrovia, Liberia oo kale, nimankii kacdoon wadayaasha ah say u hardamayeen, ay u faranfardaynayeen, madaxweynaha ugu galay caasimadda iyagoo hubaysan haddaynan samayn, ama sida Hutu iyo Tutsi, Tutsigii ma arkayse la laayey siduu u soo faranfardaynayey ilaa iyo caasimadda uu qabsado, dalka uu qabsadaa ee haddaysan noqon, haddaynan noqon sida ma arkayse ee Cumar Albashiirkii ma arkayse la isugu tegey adkaaday, haddaydna noqon sidii Muuse iyo Haaruunkii la isugu tegey oo markii ugu dambaysayna Baxralmayd macnihii lala galay oo markii dambe meesha ay ku soo adkaadeen, haddaydan noqon oo soo laba kacleeyey, haddaydan noqon, geesinimaa la idinku tabaa. Dhiigga xabadda idinkaa u horreeya, adinkaa madaafiicda isu dhiga, qaraxyada idinkaa la idinku tijaabiyaa, qaraxyada adinka ayaa la idinku tijaabiyaa, adinka ayaa dhimashada u horreeya, adinka ayaa dhaawacyada u horreeya, adinka ayaa ah maarta midka ma arkaysa lagu aslo meesha la geli waayo, dhadhaabaha culus midka la geliyo waa adinka. Haddii aad caqligiinni wareejin weydaan marka oo aad ku tashan weydaan digirtiinni, ukuntiinni, bariis, gellaydiinni, cambihiinni, muuskiinni, haddaad ku tashan weydaan, haddaad isku tashan weydaan, haddaad adinku aad macnihii adinka keligiin haddaad isku tashan weydaan oo aad tidhaahdaan dowladda federaalkan dhaqaale ka sugaynaa, international communitygan dhaqaale ka sugaynaa, haddaad macnihii aad tidhaahdaan oo aad adinku qudhiina socon weydaan oo rasaasta aad isu iibin weydaan Oo Bakaaraha aad soo fagan weydaan, oo aad maaliyaddiinni meel aad ka dhigi weydaan, oo aad ma arkaysa juhdigiinni iyo xooggiinni hal dhinaca ka dhigi weydaan, all of you, dhammaantiinni waxaad noqon doontaan duul daranyo ah, dabajiriin ah, oo ma arkayse adduunyadan iyagoo nool noqon doona, ma arkayse kuwii ugu liitay, aqasun naas inaad noqon doontaan, isla markaasna black trade slavery, addoomay addoonsigii, addoon macnihii bani aadan kala iibsashadii in ma arkayse hadda macnihii 2019-ka qarnigii 21aad adinka la idinku samayn doono, isla markaana aad ahaan doontaan diirkii ba'ay ayaannu idiin caddaynaynaa. Walaalayaal, haddaba waxaan u baahannahay annagu, waxaan u baahannahay arrinkan si wada jir oo dhab ah in looga dhiidhiyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wada jir. Waanu isku soo noqon doonnaaye geymka kale haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Maahan arrin sahlan oo la dhayalsan kara maahan. Maadaama arrin sahlan aan la dhayalsan karin uu yahay, shacabka koonfureed waxa la gudboon baa waxay tahay marka warqaddaasi ha jirto ama yaysan jirin, shacabka waxaa la gudboon in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo dadka qaar ama dadkii waxgartay u baxsheen Abuuronow, ay ma arkaysee saacaddaasi laga bilaabo ay u aqoonsadaan inuu yahay madaxweynaha koonfurta Soomaaliya ee dalka koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha dalka koonfurta Soomaaliya inuu yahay. Waa inay u aqoonsadaan, waa inay u aqoonsadaan in wixii isaga ka soo hara, in wixii isaga ka soo hara ay yihiin kuwo jilicsan oo la doonayo in la adeegsado ama la isticmaalo. Ninkaasaa dalka xorayn kara, ninkaasaa wax idinka dhigi kara. Waxaad og tihiin Farmaajo iyo wasiirkiisii koowaad beelahooda oo kuraastan 1960-kii iyaga keligood isku badbeddelaya. Waxaad garatay oo meeshaas aad ka aragtaa maalinta wiilka kaaga ah oo doqonka ah oo lagugu gumaadayo, lagugu baabbi'inayo, uu meel soo istaago, way u sacbiyaan, waxayna ka yidhaahdaan waa nin qaran, waa Waddani, waa 14aad, waa nin xaniye kuuskuusan, waa ninaan loo dhowaan karin, waa nin balaaya ka dhacday, waa boqor. Hawadaasaa lagu marinaya. Laakiin macnaheedu waa maxay? Waa midka adiga kuu daran, reer koonfurow, oo adiga ku gumaadaayo oo lagugu baabi'inayo oo qofkaaga ah, laakiin iyaga u shaqaynaya oo dhulkaaga macnihii u geynaya, hantidaada u geynaya, waxaa tahay iyo sharafkaagaba u geynaya. Laakiin wiilka sidan looga qayliyo oo qayladan oo dhan ay ka soo yeedho oo ay dhahaan maya, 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 nin xun weeye, ma arkaysa, nin wanaagsan maahan, ninkaasi waa saas, kani waa kan, ninka la yidhaahdo, waxaad ogaatay ama aad garatay ninka ugu fiican inuu ninkaas yahay. Ninka ay ka qayliyaan ayaa ah kan malaa'igta kuu soo doortay oo Ilaahay kugu soo dhiibay tahayna inaad raacdo, aysan ahayn in laguu xumeeyo qofkaas. Haddii laguu xumeeyo qof ay nimankaasu kuu ammaaneen oo adig kaa dhashay, nin ay nimankaasi kuu ammaaneen, nin ay nimankaasi kuu ammaaneen haddaad qaadatid, waxaad ogaatay waxaad qaadatay qurun baa qaadatay, baaba'aaga iyo hooggaagaa qaadatay. Nin ay caayeen oo adig kaa dhashay hadday qaat, haddii aad ma arkayse nin ay caayeen haddaad qaadatidna, waxaad qaadatay nin rag ah, 14aad ah oo xaniye kuuskuusan oo xaqaaga kuu soo dhicinayo, dadnimadaada soo saarayo, oo dhiiggaaga, macnihii diintaada iyo sumcaddaada, sharafkaaga iyo karaamadaada ku ilaalinaya in aad qaadatay baad ogaatay. Sidaasi daraaddeed 15 musharax ayaa Baydhaba ku sugan, qaarna way soo socdaan oo qaarkoodba iyagu ay soo wataan.
15-kaasi musharax ama murashaxiinta ah, maxaa Mukhtaar Robow keliya far macnihi taagan looga dhigay? Maxaa Mukhtaar Robow keliya, ma arkayse, nimankan ay uga qaylinayaan? Waa brobagaankii lagu yaqaanay. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxay tahay, adigu afkaagu masoor keliya loo dhambalay? Wiilka reer Koonfurow, afkaagu masoor keliya loo dhambalay? Ma hadli karaysid miyaa? Luuqaddaadu bannaanka ma keeni kartid miyaa? Wejigaaga ma furi kartid miyaa? Indho tooxtooxan lama soo bixi kartid miyaa? Oo macnihii qarsho ma jabsan kartid miyaa? Ma waadan qarshoolo noqon karin? Ma waadan xaqaaga dhacsan karin? Su'aalaha isweydiinta leh meesha yaal baa sidaas ah. Nimankan walaalow wax kuma leh, walaalow waxba kuma lahan. Walaalow hadday wax ku leeyihiin, teer iyo 1960-kii baa walaalow lahay. Walaalow, walaalow, soo dhowow, soo deg, soo cun, cab, ku qaaraamay, anigaa i tahay United Nationskii Soomaali oo caalamka oo Soomaaliya noqotay. Laakiin abaalkii ugu dambeeyey wuxuu noqday in adigiiba lagu baabi'iyo. Soo ma ahan? Haa. Maxaad uga baxsan kartaa? Waxaad uga baxsan kartaa shan farood iyo calaacal inaad isaga celisid. Shan farood iyo calaacal, indhaha inaad bartankooda inaad macnihi aad ku dhufatid. Markaas bay ku aqoonsanayaan, markaas bay ogaanayaan inaad dad tahay, markaas bay cadkaagu bannaanka dhigayaan. Somaliland waxaad og tihiin, waryaada, dowlad gooniya waa noqon kartaan. Yaa yidhi ma noqon kartaan? Somaliland oo webiye lahayn oo bada lahayn, waxaad garatay inay gooni u taagan tahay, aqoonsina adigu aysan kaa rabin, Ilaahayday ka rabtaa. Adna la mid baa tahay, bal adig webiyaal baad leedahay, beer, gorof, war iyo ma arkayse waxaa isugu kaa go'an baddii. War intaas haddii Ilaahay isu kaa gooyey, ma waxaa sugaysaa sidii Bani Israa'iil oo kale maa'ido in samada lagaaga soo dejiye? Maa sugaysaa bes? Maxaa sugaysaa intaas haddaad difaacan weydid? Maxaa sugaysaa barwaaqadan oo geedahan lagu biyo saaray? Yah, Soomaaliya dad geedaha Ilaahay biyo u saaray adaa ka jira, wiilka koonfureedow. Haddaad taasi difaaci weydid, aa ceshan weydid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noqon mayde. Laakiin Ilaahay facaalu limaa yuriid wey, wuxuu doonuu samaynaya. Mar kale samada maa'ide inta lagaaga soo dejiyo xitaa ma difaacan kartid markaas. Taasna waa lagaa qaadanaya, taana waa lagaa qaadan sida tan lagaaga qaatay. Maa'idadii, jannadii, cuntadii adduunkaa Ilaahay ku siiyey waa difaacan la'dahay. Taa haddaad difaacan weydid, ma garanayo wakhti aad difaacan kartid. Nothing, maba difaacan kartid. Macnaheedu wuxuu yahay, adoo geedaha biyo lagu saaray oo baddii la isugu kaa gooyey, webiyadan burqanaya oo ma arkaysa qudaartan leh, gorofyadii, warihii, boholaha rogmanaya, togagga, meel kasta qudaarta, yaanyada, babayga, saytuunka, canabka, wax walba ka noolow ah, oo dawlad aadan aqoonin, adigu Ilaahay boqortooye kaa dhigay. Haddaad dhimasho diiddo, haddaad dagaal diiddo, haddaad dhacsan weydid, see rabtaa inaad u noolaatid? Ma shaqaynaysa weeye. Dawlad baa noqon kartaa. Somaliland oo intaas hadda aan tiriyey aan haysanin baa dawlad ah. Aqoonsina qofaad adigu aa ka rabtid baana jirin. Rabbul carshilcadiimka toddobada arle iyo sabca samaawaadka iyo arlooyinka abuuray, carshigana ma arkayse kor yeelay, kaas baad aqoonsi ka rabtaa. Bani aadam baa tahay, 9 month, 9 bilood baa ku dhalatay. Maxay tahay aqoonsigaa u baahan tahay? Waa maxay? Maxay tahay aqoonsiga kuu dhiman? Dad Ilaahay wuu ku siiyey, 9 milyan baa tahay. Xaggee u socotaa? 1 milyan dadaan gaarin baa dawladda Jabuutiyan la yidhaahdaa. Why not? Macnaheedu wuxuu yahay marka, dawladda koonfurta Soomaaliya waa in lagu dhawaaqaa, waa inaad ku dhawaaqataa. Laysanka anaa ku siiyey, annagaa ku siinay laysanka, annagaa dhiibayna. Somaliland waxaa lagu garaacay Somaliland oo xooggii Soomaaliya Afweyne, ninkan hadda kursiga fadhiya Villa Soomaaliya ku dhaqlaynaya, adeerkiisii Farmaajahan, adeerkiisii Afweyne, Soomaaliya oo 20 sannadood dawlad ay tahay oo cashuurtii dalka la uruurshay, hantidii oo hubkii Sofiyeetka ugu awoodda badnaa markaasi haysata, dadkii lagu garaacay baa ka noolaaday. Ha dhibaatoodaano, bacyaha ku xaarxaaraano, ha soo rafaadaano, waxay doontaba. Markii ugu dambaysay Dhulkoodu way qabsadeen, wayna iska celiyeen Afweynihii ku soo xadgudbay ee ma arkaysa way iska tuqaantuqeeyeen. Waad aragteen. Why not? Adiga marka maxaa kuu diidaya? Ma dawladdan meesha taagan ee Farmaajo iyo Khayre xukumayaan maa ku awood dhan dawladdii Siyaad Barre Afweyne? War tani ma dawlad baa? Waa beel, waa laba beelood oo heshiisay oo cadowna isku ah weeye oo isbaarooley ah. Sidee nimankaasi aa war uga sugaysaa? Sideed isaga dhicin weydaa? Caydiid ma taqaanaa? Salballaar, Salballaar oo dawlad weeye la yidhi waay waxa Xamar jooga. Waa tii ma iska dhicin kartid miya? Wardada sawaariikhdii Soomaaliya Saam 1 iyo Saam 2, Saam 2gii ku qarxi jiray Dayniile waagii Cabdiqaasin oo Soviet Union sida looga soo qaaday awooddii gaashaanbuurta Warso lagu garaacay, Hargeysaa la yidhahdaa oo Burcaa la yidhahdaa oo Berbera la yidhahdaa. Wayna ka nool yihiin, way iska celiyeen. Dawladdan awoodda ay leedahay ee labada mitir ka talisa oo Farmaajo macnihii qaadka ku qayla Villa Soomaaliya oo dhoocilaha la qayla, macnihii awoodda ay ku dhan tahay inay adiga kugu baabi'iso sidii tii Afweyne oo kale ee Hargeysa ku samaysay, xaggay taallaa? Macnaheedu waxaa weeye ma jirto wey, awooddaasi ma jirto, meelna kuma qorna. Dawlad gooniyaa tahay, a government, a state baa tahay. Waxaana lagu yidhaahdaa dawladda koonfurta Soomaaliya. Waxa la yidhahda Koonfur Galbeed ma jiraan, maamul goboleedna ma ahan, dawladda koonfurta Soomaaliya lagu yidhahdaa. Warqaddan waa warqad awalba la qarqarinayey. Waxaa la yidhi wixii uur ku jira afka ayaa soo tufa. Sidaasi daraaddeed sheekadan sheeko soo jiitamaysay ahayd, sheeko mar hore dhisan bay ahayd. Sideeda ahaanba haddaan taariikhda aan ku noqdo sida ay ku timaaday Jubbaland ayaan idiin sheegayaa, sida macnihii ay ku timaadaan idiin sheegayaa. Waxaan process fog bay ahayd. Waagii Cabdiqaasim dawladdiisii Carta markii la isugu tegey ayaa waxaa jirtay in urur hubaysan oo saaxada Soomaaliya siyaasadda aan lagu garan jirin ay bannaanka soo istaageen oo lala yaabay oo ilaa iyo Afgooya soo qabsan rabaan la yidhi koonfurta Soomaaliya. Ururkaasoo la dhihi jiray RRA. RRA markay soo baxday, marka geesta kale Puntland ayaa xaggana ka soo baxday. Shirkii Carta waxaaba loo qabtay wax kale ma ahayn in lagu baabi'iyo awoodda RRA, in lagu baabi'iyo besay ahayd. Dadkan reer koonfurka ah inaysan wax noqonin si loo baabi'iyo besay ahayd. Waayo waxaa la yidhi Somali Reconciliation Conference, shir dib u heshiisiin Soomaaliyeed baa ka jira Carta ee ururadoo dhan waa inay ka soo qayb galaan baa la yidhi. Maadaama dadkan koonfurta dad nabadeed ay yihiin, midnimada iyo wanaagga ay jecel yihiin, xabaddii way joojiyeen ee dhufeysyadoodii Hawaii iyo Torotorow iyo ma arkayse Jubbooyinka ilaa iyo Gedo way hakiyeen. Dagaaladii markay hakiyeenna 71 xibnood oo uu hoggaaminayo, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdalla Deerow Isaaq ayay waxay u direen shirkii Jabuuti ay u direen. Suudad inta loo geliyey oo dhar loo talay baa dayaarad la saaray. Waa ti ma arkayse ciyaarta macnihii loo caga wareejiyey, Cabdalla Deerow guddoomiye baarlamaan loo dhiibay. Waxaad garatay divide and rule, qaybi oo ma arkayse xukun weeye. Waa tii markii dambena la isku dhuftay RRA-da. Cabdillaahi Yuusuf shirkiisii Imbagati ayay arrintan Jubbaland ay ka soo aas-aasantay. Dadku waxay u maleeyaan sheeko hadda timaaday ama arrin ma arkayse waagii Addis Ababa ama Xasan Sheikh keliyay u maleeyaan. Sheekadu waa ay ka sii sal dheer tahay. Waxaa jiray qabaa'ilo koonfurta Soomaaliyeed deggan oo la yidhi xaggeen ku kala darnaa. Qolo la yidhaha Carab Saalax oo xeebaha Puntland degta oo qudaarta soo saarta waxay ahaayeen dadkii Cabdillaahi Yuusuf shirka uu yidhi anigaa u qaybinaya reerahayga Harti oo dhan, oo Caasho Cabdalle iyo Cali Khaliif xataa tuugtuug macnihii Laascaanood lagu soo daray isagoo diidan bay ahayd. Waxaad og tihiin in beelo deggan koonfurta Soomaaliya oo 0.5-ka lagu tiriya la yidhi beelahan seen loogu kala darsadaa. Waa tii qolano lagu daray reer koonfurka shirkii Imbagati, qolano lagu daray ma arkayse qolyihii kale. Arrinkaasi wariye Xasan Hoos Arrinkaasi markii uu dhacay, maxaa dhashay marka? Waxay dejiyeen Cabdillaahi Yuusuf iyo ma arkayse beeshiisu, waxay dejiyeen in la qaybiyo dadkan koonfurta Soomaaliya, in la qaybiyo. Waayo, waxaad og tihiin Morgan ninka la yidhaahdo inuu caawinayey, in ay caawinayeen dadka reer koonfurka ah markii Kismaayo uu rabay inuu qabsado xisbigii, ma arkayse, Barre Hiiraale iyo Indhacadde iyo Seeraar ay ku jireenna. Waxaad garanaysaan markay Kismaayo haysteen inuu Morgan qaxooti ku ahaa Baydhabo, isla markaana RRA macnihii uu magan u ahaa, ciidamo ay siinayeen qabashada Kismaayo oo ciidamadii RRAdu ay u qabteen. Markii kadib heshiiskii uga baxay, heshiiska markuu uga baxayna isla maalintii labaad Kismaayo lagaga qabsaday. Macnihii Morgan sidaasi Wilson International Airport Nairobi kaga soo degay isagoo jaawareersan. Macnaheedu wuxuu yahay marka, warniya war kuma deeqsiin karo, wax kuma fahamsiin karo sheekadan maamul goboleedyada Cabdillaahi Yuusuf iyo, ma arkayse, ninkan hadda, ma arkayse, qolyahan kale ee kursiga isku badbadasha aan idiin sheegay. Labadan beelood baa ku heshiiyey in dadka kan macnihii dhulkooda la kala dhantaalo, idinkuna Shabeellaha Hoose soo qaata, maxaanba isku dilna annaga, annagana, ma arkayse, Jubbooyinka ilaa iyo Gedaan goosanayna, nimankan cubka ha la geliyo. Sheeko dhisan bay ahayd oo macnihii musalsal dheer leh oo caalamka in badan laga iibinayey. Laakiin dhoohane ma fahmaayo, wuu jiifaa, sooruu cunaa, Aadan Ingiriis ama Aadan Swiss, Doctor Amandorey iyo, ma arkayse, Sharow iyo Bateriyu ku mashquulsan yahay Cabdicasiis Dhagacadde, ma yaqaano wax kale. Marka aan u sheegno midka, ma arkayse, loo soo diray ee diranka ee baabi'inaya ummaddan, ma arkayse, dhagarwadaha ah ee laakiin ku dhogorta ah, markaan uga digno oo ina adeerkay buu leeyay, ina adeerkay buu leeyay. Walaalayaal, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur haddaad u dooran weydaan saacaddaasi la taagan yahay Nofembar ka horba madaxweynaha koonfurta Soomaaliya, haddaad u dooran weydaan oo reer koonfurow dhammaantiinni, may keliya maahan, war ninka Marka deggan, ninka, ma arkaysa, Jubbooyinka deggan, ninka Gada deggan, asalkaan sheegaya, kuwa soo galowga ma sheegaayo, asalka dadka deegaankan lahow ilaa iyo arbac rukun sheegtow, dhallinyarooy, haddii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur la idin mariyo oo aad u dooran weydaan madaxweyne oo aad u dooran weydaan hoggaankiinni dhabta ah si deg deg ah, isla markaasna aad, ma arkaysa, hubka inta qaadataan oo, ma arkaysa, hal dhinac aad u wada jeesan weydaan oo tuuta a wada gashan weydaan oo dhulkiinna aad dhacsan weydaan oo aad macnihi dadnimadiinna iyo sharafkiina aad dhacsan weydaan, waxaad ogaanaysaan dhammaantiinnu inaad noqon doontaan darayo, isla markaana haddana gabdhihiinaaba ka shaqeeya guryaha jaariyado ama shaqaale loogu yeeraa, laakiin adinka ayaa jaariyadaha ka noqon doona Soomaaliya oo dhan, gees min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni, adinka ayaa shaqaalaha ka noqon doona. Kaana raalli noqon maayaan dadka kan, sidaan horeba kuugu sheegay, marnaba in, ma arkayse, aad wax noqotid. Mukhtaar Roobow waxa lagu diidan yahayna waxaad garatay in uu yahay kii Ilaahay kuu soo diray ummaddan, dalkan iyo diintan samata bixin lahaa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, haddaba Soomaalidu waxay ku maamaadaa: mayd maxaa u dambeeyey? Kii hadda la siday. Ninka la yidhaha Cabbaas Siraaji shalay waa la dilay, ka waa laga siiyey. Ninka dilay waa taqaanaan, idinkaga sheekayn maayo. Ninka feermada laga sugaayey, reerkiisu waxay yidhahdeen diye ma rabno. Beel dhanaa istaagtay, diye ma rabnay dhaheen. Ya meesha aad taagan tahay, laakiin laastigii maxay noqotay? Farmaajo faroocigan inuu saxiixi waayo, inuu qalinka ku duugi waayo, in ahee uu qalinka ku duugi waayo dable wasiir dilay. Tii Ilaahay baa meesha taalla maahane. Haddii wax la xisaabaayo, ninkan nin wasiir la dilay uu ahaa aqoonyaana. Waxay ahayd wasiir in loo dilay ahayd. Xisaabaadkeennii burburkan markaan fiirino, waxay ahayd in nin wasiira maadaama la dilay, wasiir kale kan amniga hadda sheegana in la dilay ahayd. Laakiin tii Ilaahaan xisaabinayna, moorada kama bixin, waddadii hayna. Maxaa dhalatay? Dablihii dilay wasiir dhammaa in la yidhaahdo lama dilaayo. Ilaa iyo haddana feermadii lagu toogan lahaa maxkamad sare oo xukuntay Farmaajo uu ku dheggan yahay. Walaalayaal, Waxaad meeshaasi ka garatay mayd maxaa u siday, maxaa u dambeeyey kii hadda la siday. Waxaad meeshaasi ka garatay heshiiska iyo yuukada ay ku yihiin labadan beelood ee ma arkaysa koonfurta Soomaaliya dhibaatada ku haysa teer iyo 1960-kii, loona baahan yahay wakhtiga kan in dhallinyarada wiilasha leh ee gabdhaha leh ee koonfurta Soomaaliya la dhibaateeyey, xaqoodu maqan yahay oo meelaha lagu dilooday oo ma arkaysa sharafkoodu meel looga dhacay, dadnimadooda iyo karaamadooda, maantana gurigoodii la leeyahay waan kula maamulayaa, ayna soo dhowdahay habeenkii xaaskaagaa u tagtid lacagta isii, inta jeeraa u tagtid lacagta isii, boona iigu dhufo, macnihii xisaabka koleetar in loo soo qaado ay dhowdahay. Waxaa muqaddas ah oo waajib ah oo aan laga fursan karin dadka koonfurta Soomaaliya dhammaantood in saacaddaasi laga bilaabo ay u diyaargaroobaan in ay noqdaan jamhuuriyad gooni u taagan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya inay la baxaan, isla markaasna Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay u doortaan doorasho ka hor iyo kadibba, waa ka hor iyo kadibba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya in ay la baxaan. Haddii aynan harin dhaqaale, haddii kayd uusan harin, waxba la dhowrsan maayo, waxba la dhowrsan maayo. Qofkii digir haya, qofkii koombo geley haya, qofkii koombo misagaa haya, qofkii koombo sisina haya, qofkii madaal ma arkayse digir haya, qofkii ma arkayse kiilo sonkoro haya, qofkii neef haya, qofkii ma arkayse qaalin haya, qofkii ceesaan haya, all of them. Mukhtaarna waxaan u sheegaynaa iyo ma arkayse guruubka kulul ee ma arkayse daacadda ah, ummaddan inay samato bixiyaan u soo istaagay, da'da ah, maanta aakhira maanay adduunyo aanan sugaynin, ee raba jiilkooda inay wax u reebaan, ee Mukhtaar ma arkaysa hareer taagan dal iyo dibadba leh, waxaan u sheegaynaa inaad samaysaan guddi gacan ammaano leh, isla markaasna mooro lagu xareeyo sonkor hadday ahaan lahay, bur hadduu ahaan lahaa, galley hadday ahaan lahay, xoolo hadduu ahaan lahaa, geel, lo, ari, dameero, fardo, wax kasta. Habartii dhiibi karta shaash, habartii dhiibi karta galaas, habartii dhiibi karta ma arkaysa guntiino, habartii shakam dhiibi karta, habartii ma arkaysa dhiibi karta ma arkaysa rajabeeto ama rajisiin ama kayshali, habar qof walba wuxuu dhiibi kara meel la geliyo, 9-kan milyan xooggooda la isugu geeyo, lagu hubeeyo, ay hore u socdaan, faranfardayntay ka soo bilaabaan meesha Mukhtaar hadda uu joogo, laba jiha ay u kala baxaan, jihada Bakool aadda ilaa iyo xuduuddii Seeriga soo xaqiijisa, ilaa iyo Arbac Rukuna soo xaqiijisa. Waa in deg deg loo helaa dhallinyarada joogta Puntland, kuwa jooga Somaliland ee dalka sharafta leh oo aannu leenahay weligiinni dowladnimadiinni gooniha u taagnaato, wax jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaah ma jiraan. Waxaannu leenahay dhammaantiinnii, dhammaantiinnii, kan Yemen ku rafaadsan, kan Sacuudi ma arkayse baabuurta ku dhaqaya, kan caloosha xoqanaya hantida leh, war ninkii laba carruura haysta hal ha soo diro. Ani hadda kuwa sagaalka meeshaan ii jooga kulli waxaan barayaa sidii xabadda loo ridi lahaa, miinada qaraxa, bamka F1-ta sidii macni furka looga goyn lahaa. International lawgaana qaba, macnihii shareeca islaamaana qabta, isdifaac dalkaaga haddaan horta barbaraya, waan sii baraya, waana diri ma arkaysa kii gaara. Sidaasi daraaddeed waxaa loo baahan yahay kuwan Qatar macnihii jooga, kuwa Sacuudiga jooga, kuwa Imaaraadka jooga, kuwa Shiinayska jiwin jiwin. Shiinays wuxuu yidhahdaa jing jang jung uu yidhahdaa. War Shiinaysku waa dum, waa doqomo. Waxaa ka sii dumsan dadka koonfurta Soomaaliya. Haddii caqliga aan sheegayno ay adeegsan waayaan, ay yeeli waayaan, maanta maalin uga dambaysaana jirin. Kuwa Hindiya macnihii waxbaan ka baranaynaa leh, jaamacadaha Suudaan kuwa macnihii buuxa, kuwa saxaraha soo mari raba, war xaggee aadaysaa? Xaggeed u socotaa? Dalkii la qaaday baatoor marka meesha lagu keeno oo raalli laga yahay, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale, Sakiin iyo ma arkaysa shara atbaacdaasi oo kale, raalliga laga yahay oo ku jaraaya, no problem. Laakiin 15 musharax Sheekh Mukhtaar Ronow Cali Abuumansuuraan kala baxay, waa argagixiso, waa argagixiso, niiq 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 niiq. Farmaajow, Farmaajow, farooci ha kaa saarto taasi, ha kaa saarto adiga iyo ma arkaysa wasiirkaagii koowaad ee seediga atiin, taasi ha idinka saartaanu leenahay. Shacabka koonfurta Soomaaliyeed si adag baan ula hadlaynaa. Waxaannu leenahay xooggiinna isu geeya. Ma jiro maay, ma jiro maxaa. Koonfur Soomaaliya waa jamhuuriyad. Wixii dhulkaasi deggan, Marka ka bilow, Afgooye mari, ma arkayse, Wallaweyn, Toortoorow, Jubbooyinka, Bu'aale, Saakow, Kismaayo, Gedo, Garbahaaray, Buurdhuubo, Bakool, Xudur, Waajid, Labaatan Jirow, all of them waa one state, hal dal weeye. Waxaana loo baahan yahay igaar kasta iyo gabar kasta meesha ka soo baxda in la siiyo ixtiraamkeeda, sharafkeeda, karaamadeeda, waddaninimadeeda, in ay tahay gabar u dhalatay dalka koonfurta Soomaaliya. Sidaasna lagu hawlgalo, lagu dagaal galo. Soomaaliyana wax la yidhahdo inaysan jirin, laakiin Soomaali ay jirto, wax dawlad la yidhahdana aysan jirin, beel adiga kula mid ah oo ku dilaysana aysan ahayn in aad ka amar qaadatid. Shacabka koonfureed waxaan u sheegayaa, dhexda dhuuqsada, dhooma buuxsada oo war geesi waa kii dhulkiisii dhaxsada, dhimasho caadaystee, hore u dhaqaaqa baan leenahay. Waxaana ku soo gebagabaynayaa dhaada hoyaalayey, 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 hoye hoobala, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Dhaada gabay maan dhiraan dhirin dhowaanadan oo dhan, xalay un baan dhagtaan idhi dheelalow laygu soo dhaanshe, dhambalka culus dhambaal kolkaan dirahayay sidaan dhacdaaye. Dhuubow dhacan iyo boobkan furan dhalan rogay dadkaaguye, dhallooye dhallay dhammaan dumarkii oo dhaad yar dhan walbay dhaqaaqaane, dhebigan loo haysto dhuudhuulahaan dharkaagii hugtayo, dhimashadaadiia inay ku dhagraan waa loo soo dhiso, adiguna dhoohanaa tahaye. Dhoombirkan afkiisiyo dhashiikahan dhowle ee dhalintaada dhaawaca wadhaniyo shubmaayo dhiiggooda, dhakhtarkiina loo diidayo dhimashadoodii dhe dhagartiisa aad u badane dhurwaadadeedkuuye, dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya, dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya, dhan kaleeto kuma dhowr sanaysaan ama sharaf dhiciniye, dhan kaleeto kuma dhowr sanaysaan ama sharaf dhiciniye. Hoyaalayey, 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 hoye. Idama lee janatulfardowsa.
Alla ninka daagi. War hoy derbaalu dhainka doorsateen. Mahadirtana dalkiisin.